Badweynta Soomaaliya waxaa ka dhaca dunuub fara badan. Keliya ma aha midda dhallinyarada Soomaaliyeed ee loosoo qabqabto oo badi aan aragno ayagoo ama dibadaha ku xiran ama ayagoo loo soo gudbiyey dalka gudihiisa ay ku xiran yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa markhaati madoonto ah in sida ay sheegtay xildhibaanada in la dhaco khayraadka Soomaaliya si sharci darro ahna loogu dhaco badweynteenna, ayadoo mas-uuliyaddeedana laga saaray ciidamada Atlaanta oo ay maraakiib xaddhaaf ah oo ay saaran yihiin hubka ugu casrisan adduunka oo missiles leh oo helikobtaro leh. Waxaana adduunka laga dhaadhiciyey burcadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay kuwa burcadaha adduunka ee ugu khatarsan marka laga hadlayo burcadbadeedda. Marka wasiirka iyadoo taasi uu og yahay, xukuumadda Soomaaliyeedna shirar fara badan kolleyba oo looga hadlayo ayada ay kaga qayb geli jirtay ayada iyo tararka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay, waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 HP ama xoogga faraska ayaa motoorka lagu qiimeeyaa, sideebay ugu suurtogeli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab oo cargo ah ama kii Sacuudiga laga soo afduubay oo kale oo weliba taangiye ay saarnaayeen? Taasi marka waxay caddaysay in lacagihii lagu bixinayo ransomka ama laaluushkana lagu keenayay helikobtaro, taasi oo ayada marka halkaas ay caddaynayso in maafiya oo adduunka oo maraakiibta oo ayada sidaasoo kale ay wax ku dhacdaan inay maalgeliyaan burcaddaasi oo ayaga ay sameeyeen, Soomaaliyana ay ka abuureen. Maxaa marka annaga haddii aan sharciga keliya uu ku kooban yahay Soomaaliya, burcaddeenna ee annaga ilmaha yaryarka ee shabaqa igoo dabanayo ee dhibaatada loo geysta oo baddeenni kalluunkeeda la dhacayo, aargoostadeeda la dhacayo oo sun lagu daadinayo oo adnabi qabanaya aanan lahayn, muxuu sharcigeenna keliya yuu u faa'iidaynayaa? Ma dhallinyarada maraakiibtaasi difaacaysaan dhihi karnaa marmarka qaar oo ayaga booskii ciidamadii oo noo galay marmarka qaar oo badda, maadaama annaga baddeenna ay ilaaliyaan xooga shisheeye oo aan waxna ka qabanaynin oo sidaana loo dhacayo baddeenna? Ilaa waxaan ognahay Ximan iyo Xeeb mar urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo Bruxelles lagu qabtay ayaa waxaa la soo qabtay ayaa la yidhi nin magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo Ximan iyo Xeeb madax ka ahaa. Halkaasna waxaa lagu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembiile ugu weyn ee laga soo qabto asigoo diplomat passport wata. Waxaana meesha ka dhacayo ee Soomaalida lagu samaynayo iyo dembiga laga gelayo ayaana ka weyn afduubka yaryar ee ayaga ay samaynayaan oo ay tabari weliba u geysay. Marka sharciga kan ee annaga kaayaga isku qabanayno keliya aragnaye sharcigii dadkaasi qaban lahaa ah wey. Wabilaahi towfiiq.